Munaasabad ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 150 arday oo isugu jirtay dufcaddii lixaad heerka koowaad ee jaamacadda Marwasi iyo kuwo kale oo wax ka bartay macadka Alfusxa ee taabacsan jaamacadda Alimaam Muxamed Ibnu Nasri Almarwasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo si heersara loo soo agaasimay waxaa ka soo qaybgalay marsharaf kala duwan oo isugu jirtay culimaa udiin, waalidiin, macallimiin iyo qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب.
Waxaana aayadaha Qur-aan Kariim ku daahfuray Cukaash Cabdirasaaq Muumin.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Doctor Bashiir Maxamed Maxamuud ayaana soo dhoweeyey maxfalka.
Waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa martida qaaliga ah ee aada u faraha badan ee halkan xafladda qalinjabinta ka soo qeyb gashay, kuwaasoo isugu jira madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda jaamacadaha, madaxda macaahidda, mucalimiinta, waalidiinta, ardada xafladeyneysa iyo martida inteeda kaleeto ee qiimaha badan. Aad baan u soo dhoweyneynaa.
Qaar ka mid ah ardada jaamacadda ayaa soo bandhigay aqoontii ay barteen.
أفضل المكاسب وأعلى المطالب تعلم العلوم الشرعية التي توصل إلى رضوان الله وجناته. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. قال الإمام النووي رحمه الله: إن الاشتغال بالعلم أولى ما أنفقت فيه نفائس الأوقات، وإن أفضل العلوم هو علم العقيدة، فهو أهم من العبادات وأهم من المعاملات وأهم من الأخلاق وأهم من الآداب.
شكرا لكم على مقدمكم الميمون، وتحية عطرة لهذه الوجوه المباركة التي تشرفنا بها في هذه المناسبة الغالية. ثم اعلموا أيها المباركون والمباركات أن الفقه في الدين من أفضل الأعمال وأطيب الخصال، ومنزلته في الإسلام عظيمة، ودرجته في الثواب كبيرة، يعبد به المسلم ربه على بصيرة. قال تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله، ويهتدي به إلى خير الدنيا والآخرة. قال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين.
Sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ayaa kelimaad ka soo jeediyay xafladda, waxaana ka mid ahaa Sheekh Moxamed Macalin Abshir, Sheekh Cali Wajiis, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, Sheekh Xasan Calasow iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha diinta ee Awqaafta Abuukar Jaylaani.
Ardada qiimaha badan iyo waalidiinta soo gacan qabtay oo soo garab istaagay iyo mucallimiinta kulligoodbaba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigii aad bixiseen dhinac walbaba Ilaahay miisaanka Allah idiin saaro. Waxay u baahan yihiin ardadaasi tawjiihaad muhim ah inaysan daraasadoodii intaa ku dhammaanin ee ay sii wadaan oo ka sii gudbaan oo hore usii socdaan. Waxay u baahan yihiin in lagu tawjiihiyo oo muhim ah cilmiga ay barteen inay gudbiyaan oo bulshada u faa'iideeyaan. Aad iyo aad bay baahi ugu qabtaa bulshadu dad Ilaahay diintiisii bartay oo diinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaaray oo gudbinahaya.
Waxaan ognahay jaamacaddan, jaamacadda Maxamed alimaam Maxamed ibn Marwsi, Imaam Maxamed Nasr Almarwsi, oo a'immada ugu waaweyn ka mid ah islaamka oo la wada yaqaano, caalimka ah shaaficiga ah, iyo macaahidda hoos timaada, waxay mutamayis ku tahay arrimo aada u qiimo badan. Arrimahaas waxaa ugu muhiimsan runtii ahna aslu ddiin, aslulmanhaj ah, dad muslimiin ayaan nahay, waa wuduuxu lmanhaj wa nasaacatuhu. Manhajka diiniga ah ee fahamka diiniga ah ee islaamka oo ah acdamu hadihi alrisaala fi hada alkown waa alislaam, risalat alislaam ayaa waadix ah, wax labsiga kuma jiro. Waxay ku dhiiradeen ayaga iyo culammada asaastay iyo asaatidada daadihiisa kulligood in fii hada zaman oo fitnadu aada u badan tahay, wa acdamu fitna fi lkown waa fitnat ddiin, caqiidada iyo tarbiyada iyo fahamka iyo maskaxda haddii fitna kaaga dhacdo wax ku toosaya ma jiraan. Walidaalika culammadu waxay dhihi jireen aladiina dalluu bishahawaat waxaa ka daraa jira weligeed kana khatar badnaa jiray aladiina dalluu bishubahaat.
Jaamacad qiimo badan oo sidaa culimmada ugu faaneen, ay carruurtooda u keeneen, ay naftooda ugu aamineen, halkaasun ka tixraaca. Waxaa ogtiin hadday meel dhaantaa jirtana saasay carruurta u geeli lahayn. Sheekh Maxamed iyo Sheekh waa maqlaysaan Cali Wajiis inay yidhaahdeen carruurtii halkaasaanu kusoo ururinay. Taasi waxay muujinaysaa shahaado aan shahaada ka dambayn inay tahay asalkii diinteenna oo baraxla oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo qadimay. Sheekh Cabdulqaadir iyo tiimkiisana aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jaamacad noocana iyo kuwo kaloo fara badan inay dhasho oy gobollada u gudubto oo aanay Xamar ku ekaanay.
Waxaan rabaa marka ardayda inaan xafladda ugu bogaadiyo, maadaama ay soo dhammeeyeen. Waa ku faraxsan yihiin, laa shaka inay ku faraxsan yihiin. Yacni howlay soo qabteen, way dhammeeyeen, farxad. Laakiin waxaad ogaatiin hawl hadday idiin bilaabatay, hawl hadday idiin bilaabatay. Tii hore tanaa ka dhib badan, maxaa yeele hadda mas-uuliyiinaad noqoteen. Markii hore arday aad aheedeen, laakiin hadda mas-uuliyada idin fuusha. Mas-uuliyaadkiina sida aan labada kuliyadood ka soo baxdeen, shaqadiinu waa waxbaris, dadaad waxbaraysiin. Dad in wax la baro waa culays.
Ka wasaarad ahaan annaga waan garab taagnaanaynaa, waan garab taagannahay jaamacaddan soo saarayso. Jaamacaddan jaamacad kalimaha waa warshad, waa warshaddanna waxaan ka shaqaynaynaa in jiilka dambe ay sii wadaan sidii imaamyadii hore isugu dhidhiibeen. Annagana garabkiinaan taagannahay.